وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون، والله عليم بذات الصدور. Suuratu Taqaabun waa madaniya, suuradihii Madiine ku soo degay bacda alhijra ayay ka mid tahay. Suuradahaasi marka dhowr iyo 20 suuradood baa lagu tilmaamaa. Suuraddan tirsiya tartiibka Qur-aanka 64 suuraddii ahayd weeye, aayaadkeedu 18 aayadood weeye. Cashirkeennu caawa iyada unbuu ka kooban yahay. Qaab hadalkeeda ama jawiga ay ka hadli doontana waxay u eg tahay jawigii suuradihii makiga ahaa bay u eg tahay, oo qaabkii suuradaha makiga u hadlayeen bay hadalkeedu u badnaan doonaa. Marka koowaad waxay ka hadlaysaa cadamada Ilaahay iyo jalaalkiisa bay marka koowaad ka hadli doontaa, iyo Ilaah subxaana wa tacaala wax alla wixii cir ku sugan ama dhul ku sugan inay ceeb tirayaanoo dhaliil iyo xumaan oo dhan inay ka hufayaan, milki iyo mahadoo dhanna Eebbe inuu iska leeyahay. Waxay suuraddu ka warrami doontaa makhluuqa markii la abuuray oo jinni iyo insi in loo abuuray laba qaybood, qaar gaalo ah iyo qaar mu'miniina in loo abuuray oo Ilaah sidaaba ugu talagalay oo qorshuhuba sidaas ahaa. Waxay suuraddu ka warrami doontaa kuwii ku caasiyey Allah subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay dabar gooyey oo la baabi'iyo, adduunkana ay ku dhadhamiyeen ciqaabkii ay galabsadeen, midka aakharana uu sugayo oo diyaar isagana loola yahay bay ka warrami doontaa. Gaaladii inay inkireen in laysa soo bixin doono oo lays abaalmarin doono, taasina inayna jirin oo zacmigaas iyo sheegashadaasi waxba inaysan ka jirinna way ka warrami doontaa. Waxyaabahay suuraddu ka warrami doonta waxaa ka mid a maalinta qiyaamada oo maalin dad badani qoomamoon doonaan ay tahay, qooma iyo gacmo cunid ay dhici doonto, ayadana way taaban doontaa. Waxay ka digtay suuradda dumarka iyo carruurta iyo xoolaha in la iska ilaaliyey inay aafo iyo fidno yihiinoo qofka ay cadow u yihiinna waa ka warrami doontaa. Bismillaahi, magaca Eebbaan abda-u ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayayoo caasiga iyo caabidka intaba ku camimayay ee uunka makhluuqaadka dhammaantood, allihii arraxiimi naxariisanayay mid gaar ahaaneed. Yusabbixu waxaa hufaya lilaahi Eebbe waxaa hufaya maa fi samaawaati cirar gudahoodu waxa ku jiraa hufaya, iyo wamaa fi lardi dhulalka waxa gudahooda ku jira iyo dhabarkoodaba yaa hufaaya oo alle ceeb tiraya oo waxaan u cunamin oo dhanba way ka fogaynayaan, ama bilisaani ilxaal ha ahaado ama bilisaani ilmaqaal ha ahaado. Lahu Eebbe waxaa u sugan, allaha uunkaasoo dhani ay wada ceeb tirayaan, wuxuu leeyahay almulku boqortooyo, boqornimo oo maaragtay mudlaqa oo adduun iyo aakharaba uu milkiyo, kaasaa alla u sugan. Walahu Eebbe waxaa u sugan alxamdu mahad oo dhan yaa u sugan, bijamiici almaxaamid, wax alla wixii ammaan fiican ahaayoo dhanna Ilaahay baa iskale. Wa huwa Eebbana qadiirun kii kara wey calaa kulli shayin, wax walbaba Ilaah waa karaa subxaanah. Huwa Eebbe alladii allihii weeye khalaqa abuuray oo kum idinka idin abuuray, idinka basharkaa iyo jinni iyo insiba abuuray. Fa minkum waxaa idinka mida marka kaafirun mid gaala oo rabbigiisa ku caasiyey oo diiday. Wa minkum waxaa idinka mida mu'minun mid allihiisa oqoonsaday oo rumeeyey, kaasaa idinka mida. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan inta aad nooshihiin ee xusulkiinnu xabaal ka korreeyo, waxaad samaynaysaan basiirunkii arkayow. Ilaah waxaa ceeb tiraya wax alla wixii cir ku sugnaa, dhul ku sugnaabaa ceeb tiraay. Wuxuu leeyahay boqortooyo oo aan maaragtay weligeedba dhammaanayn, meelay ka soo bilaabatay ma jirto, meelay ku dhammaanaysaana ma jirto. Adduunka ma la arkaa wax alla ka soo hadhayoo uunka idaylkoodoo dhan ay wada ceeb tirayaan oo kulligood wada ammaanayaan? Ma la arkaa? Waa maya. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadoo dhanna Ilaah baa iska leh, oo waxaan dhaliil aan lahayn oo nusqaan lahayn oon ceeb lahayn waa Ilaahay keligii weeye subxaanahu wa tacaala. Laakiin uunka inta kale ceeb bay leeyihiin, dhaliil bay leeyihiin, nusqaan bay leeyihiin, laakiin Ilaah wax dhaliilaba ma leh. Sidaa darteed aadamuhu Ilaahay intay ammaanaan ama makhluuqu ammaantiisa maba ku ekayn karaanba. Haddii qof nebiga alla uu ku ekayn lahaa ammaan, rasuulkaa ku ekayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna markuu dhammayn kari waayey oo wuxuu yidhi: Ilaahow, sidaad adigu naftaada ku ammaantay unbaa tahay, anta kamaa athnayta calaa nafsik, saad ku ammaantay baa tahay, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed axadkaasaa muxuu ahaye mudan maxaamid iyo ammaanoo dhan allaa mudan, waa Allaha wax walbaba kara. Sifaadkaa marka yaa heli kara? Waxa ciriya dhul ku jira inay maarata ku ceeb tiraan, ay ku hufaan, in milki adduun iyo aakharaba maarata muxuuha qofku uu yeesho, in ammaan, in wax walbaba uu karo. Waxa kale oo maaragtay sifaadkaa heli kara oon Ilaahay ka ahayni ma jira subxaanahu wa tacaala jalla fii culaah. Ilaah waa Allaha idin abuuray buu yidhi Ilaah. Jin iyo insi baa hadda loo wadaa khitaabka loo wajahayaa, ilaa inta kale Ilaah ma caasiyaan. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa idinka mida kuwo gaalaa oo gaalnimadaba lagu abuuray, gaalnimadaba kuwo lagu abuuray baa jira. Qaar waxaa idinka mida mu'miniinahoo iimaan iyo islaamnimo iyo maarata muxuua yaqiin iyo taqwo loo abuuray baa jira. Haddaba Allana wuxuu ogsoon yahay wax alla wixii aad samaynaysaan buu arkayaayoo u jeedaa oo Ilaah isha ku hayaa subxaanahu wa tacaala. Si muuqata haddii loo sameeyo iyo si qarsoon haddii loo sameeyo iyo jamac haddii lagu sameeyo iyo haddii keli keli loo sameeyo, intaba Ilaahay waa ogsoon yahay, addoommadana waa ka abaalmarinaya. Yusabbixu waxaa hufaya oo ceeb tiraya lilaahi Eebbe maa fi samaawaati, cirar gudahood waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka gudahooda waxa ku sugan. Lahu Eebbe waxa u sugan almulku, boqortooyo meelay ka soo bilaabatay iyo meelay ku dhammaanaysa aan jirin. Boqortooyada weynida ay leedahayna adduun iyo aakharuu Ilaah milkiya subxaanahu wa tacaala iyo wax alle waxa ku dhex jira oo dhan. Walahu Eebbe waxa u sugan alxamdu, mahad baa u sugan, mahad iyo ammaan yaa u sugan. Wa huwa Eebbana qadiirun kii kara way calaa kulli shayin, wax walbaba. Huwa Eebbe alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray kum idinka idin abuuray. Fa minkum waxaa idinka mid ah kaafirun, mid gaal ah oo Ilaahay ku amar diiday oo ku caasiyey. Wa minkum waxaa idinka mida mu'minun, mid alla rumeeyey oo muctarifun birabbihi mustaqiimun, toosan oo wanaagsan baa idinka mida buu yidhi Ilaah. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan sir iyo caad baad u samaynaysaan, basiirun, alla kii arkaya weeyaan, waana idinkala xisaabtami doonaa. Khalaqa waa abuuray Alle assamaawaati, cirar buu abuuray, cirarka toddobadaa buu abuuray isku wada daboolanee isku wada toosan. Waalarda, dhulalkii toddobada ahaana waa abuuray. Bilxaqi, wuxuu ku abuuray xaq yuu ku abuuray, oo jiritaankoodan cabath iyo ciyaar ma ahayna, xaq iyo ulajeeddo yuu Ilaahay u abuuray iyo in Ilaah lagu oqoonsado subxaanahu wa tacaala, iyo addoommada inay ka faa'iidaystaanoo cirkaas iyo dhulalka wixii khayraadkooda ay ka faa'iidaystaan. Wasawarakum, waa idin suureeyey haddaad bashar tihiin. Fa axsana, waa wanaajiyeyoo Alle suwarakum, suuradiinna iyo qaab abuurkiinnuu Ilaah wanaajiyey oo qurxiyeyoo qaabkaa quruxda badan intuu idiin abuuro oo idiin sameeyey yuu ixsaankaas yuu idiin sameeyey. Marka Allahaasi wuxuu mudan yahay In had iyo jeer loo shukriyo, had iyo jeer laga mahadiyo, nicmooyinkiisa laga mahad celiyo wuu mudan yahay, iyo in laga amar qaato. Wa ilayhi, xagga Alla unbuu ahaadayoo almasiiru, meel loo noqdaana xagga Ilaahay un. Ilaah unbaa lagu dambayn doonaa wejigiisa in la istaago. Yaclamu Eebbe wuxuu og yahay maa fi samaawaati, cirar gudahoodu waxa ku sugan, iyo walardi, dhulalka yuu og yahay. Wayaclamu wuxuu og yahay oo kale maa tusiruuna. Markii hore cumuum baa loo sheegay oo Ilaah wuxuu yidhi, Ilaah wuxuu ogsoon yahay cirar waxa ku jira, dhulal waxa ku jira, wixii oo dhan buu Ilaahay ogsoon yahay, jumlatan wa tafsiilan buu Ilaahay u ogsoon yahay. Haddana wayaclamu wuxuu og yahay maa tusiruuna, idinkan basharkaa waxa aad siraysanaysaneed isku qarsanaysaan buu Alla og yahay, iyo wamaa tuclinuuna, waxa aad muujinaysaan. Markii horeba annaga waa soo galnay cumuumka hore, waxa si gaara haddana naloogu soocay waxay tahay raqaaba inayna saaran tahay oo malaa'ig garbahana laga saaray oo dad laga warqabo oo la ilaalinayo inaynu nahay. Yuu Ilaahay subxaana wa tacala si gaara haddana noogu sheegay oo Ilaah leeyahay wayaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuuna. Ilaah waa isugu mid wixii la qariyo iyo wixii la muujiyo, bal waxaan idhi adduun iyo aakharo yuu Ilaahay ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba wallaahu allana caliimun, alla ogaal badan weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa ku jira yuu Ilaahay ogaal badan yahay, min aliimaani waalikhlaasi waalkufri waalnifaaqi, wixii oo dhan buu Ilaah kale ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Haddii Alla og yahay wixii qalbi iyo uur ku jiray, wixii addime laga sameeyey ama af laga yidhi, maxaa u malaysa? Soo kama sii owlaysna? Waa ka owlaysan yahay. Uur wixii ku jiray buu Alla ogaaday, wixii uur lagu qarinaayey yuu Ilaahay ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Marka waxaad addimada aad ka samaynayso Ilaahay waa ka sii xogogaalsan yahay subxaana wa tacaala, waa ka sii owlaysan tahay arrintaasi. Saasuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Khalaqa waa abuuray Alle asamaawaati, cirarkuu abuuray, waalarda, dhulalka, bilxaqi buu abuuray, ulajeeddo iyo xikmo. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Annaga abuurkeennu ma ciyaarba, ma cabathba? Sidaasoo kale yaa khalqu asamaawaati waalardi laa yakuunaani cabathan wa biduuni qasdin, ulajeedda la'aanaysan ahaan karin, xaq baa Ilaahay ku abuuray. Iyo in maarata aayad weeye tusinaysa Ilaah awooddiisa iyo cadamadiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisana waa tusinaysaa. Wasawarakum, waa idin suureeyey, waana la suureeyey. Fa axsana suwarakum buu yidhi lah. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baan mari doonaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, insaankii baannu abuurnay, sargooye iyo suuro midda ugu quruxda badan baannu ku abuurnay. Marka xayawaanka kale waad aragtay qaabkay maaragtay muxuuha Ilaah u abuuray iyo siday u samaysan yihiin, aadamahana sida loo abuuray iyo quruxdaa iyo qaab dhismeedkiisa wax lala yaabo oo qiimo badan wah. Wa ilayhi, xagga Alle unbuu ahaaday almasiiru, meel loo noqonaya waa xagga Alle. Alaa ila Allahi tasiiru alumuur. Yaclamu Eebbe waa ogsoon yahay maa fi samaawaati, cirar gudahood waxa ku jira, waalardi, dhulalka waxa ku jira. Wayaclamu Eebbe wuxuu ogsoon yahayoo maa tusiruuna, waxaad qarsanaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujisanaysaan, intaba Ilaah waa og yahayoo bal adduun iyo aakharayuu ogsoon yahay. Wallaahu allana caliimun, alla ogaal badan weeye oo bidaati suduuri, laabaha waxa lagu hayo Ilaah waa ogsoon yahay, hadduu iimaan yahay, ikhlaas yahay, yaqiin ay tahay, iyo hadday gaalnimo iyo shirki iyo munaafiqnimo hadday tahay, Ilah waa kala og yahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Waxba naftiinna ha tahirina, waxba ha isbuura saarina, ha isbuura saarina. Ilaah baa ogaal badan cidda Alla ka baqaysa, Alla yaqaana subxaanahu wa tacaala. Ilaah waa caliimun bidaati suduur. Alam ya'tikum miyuusan u imaanin, alam ya'tikum miyuusan idiin imaaninoo naba'u aladiina kuwii warkooda Kafaruu xaqa diideen, min qablu hadda ka hor diideen, miyuusan warkoodu idiin imanin wixii ku dhacay? Maxaa ku dhacay haddaad tidhaahid? Fadaaquu waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, amarkooda baaskiisii bay dhadhamiyeen, fidunyaa, adduunyada gudaheeday ku dhadhamiyeenoo halaag iyo damaar iyo dabargoyn kaasaa ku dhacdayoo waa la halaagay. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabna way leeyihiin, aliimun oo kulayl badan bay aakharana ku leeyihiin. Marka cadaabkii markii la halaagay, cadaabkii siduu ugu bilowday baa haddana kii aakhare ay ugu tegayaan. Meeshaa unbaa xadhigga la isugu sii xirayaa, silsiladaha unbaa la isugu xirayaa. Saa darteed yay maaragtay muxuu adduun iyo aakhara labadaba yay ku leeyihiin ciqaabkooda iyo cadaabkooda leeyihiin. Maxay ku muteen? Daalika kaas cadaabu dunyaa iyo halaaggaa ku dhacay iyo midka aakharee loo diyaariyey isagana dhadhamin doonaan. Biannahu kaa ahaanshihiisa weeyaan kaanad ahaydoo ta'tiihim, daalika kaasi biannahu waa inuu xaalka iyo sha'nigu yahay kaanad inay ahayd ta'tiihim kay u timaaddo rusuluhum, rusushii alla soo diray baa u imaan jirtay, bilbayinaati, xujooyin cad bay ula iman jireen iyo mucjizaad bay ula iman jireen oo markhaatiya inay rusul alla soo diray ay yihiin. Fa qaaluu deedna waxay dhaheen rusushii markay ula yimideen xujooyinkaas, abasharun bini aadan miya yahduunana annaka na hanuuninayay dhaheen. Bini aadan miya annaga na hanuunina? Oo haddiiba hanuunka ilaahay kuugu soo dhiibay bini aadan, haddii ilaahay kuugu soo dhiibay oo ilaahba kuugu qadaray inuu ku hanuuniyo, maxaad ku diiday adiga? Fa kafaruu waa gaaloobeen oo waxay dhaheen hebel miyaannu annagu ka amar qaadanaynaa? Abashara mina waaxidan nattabicuhu, abacaa allaahu basharan rasuula, ma bashar iyo bini aadan baa annagana hanuuninaya? Fa kafaruu xaqii bay ka kufriyeen, watawallow way ka jeedsadeen iimaankii, wastaqna allaahu allana waa ka maarmay. Muxuu ku falay Ilaahay subxaana wa tacaala addoon xaar iyo kaadi leh oo isaga ku amar diiday oo ku caasiyey? Alla muxuu ku falayaa? Wastaqna allaahu, ilaah waaba ka maarmay. Oo haddii uunka oo dhan ay wada caabudaan oy noqdaan qofka ugu taqisan qalbigiisa oo kale, hadday wada noqdaan sida Nebi Moxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam, milkiga ilahay maxay ku kordhinayaan? Waxba kuma kordhinayaan. Kulligood hadday wada Fircawn oo kale noqdaan dhammaantood, ilaah maxaa laga nusqaamina? Waxba lagama nusqaaminayo ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka ilaah waa ka maarmay. Wastaqna allaahu, alla waa ka maarmay, biiimaanihim buu ka maarmay iyo wa biamwaalihim wa arwaaxihim. Ilah muxuu ku falayaa ma jiro. Wallahu allana haniyun, alla maarmo weeyaan, addoommadiisa oo dhan buu ka maarmaa, xamiidun alla la mahadiyo weeyaan. Saasuu leeyahay Eebbe subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yidhi nimankii ahlu Maka ahaa, war miyuusan kuwii gaaloobay ee idinka horreeyey khabarkoodu miyuusan idinsoo gaadhin? Naba'a waxaa la yidhaahdaa alkhabaru alhaam, warka weyn. Qul huwa naba'un cadiim, waa war weyn qur'aankani. Antum canhu mucriduun, waad ka jeedsanaysaan. Waa war aad iyo aad u weyn. Cama yatasaa'aluuna can innaba'i alcadiim, waxay isweydiinayaan warkii weynaa. Qur-aanka waa noqon karaa, qiyaamadana waa noqon kartaa. Marka alam ya'tikum naba'u aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee idinka idinka horreeyey warkoodii miyuusan idiin imaanin? Waa war weyn oo in la xiiseeyo mudan, markii la ogaadana in laga dhowrsado mudan wixii kuwaasi ay ku naar galeen. Wuxuu yidhi Ilaah kuwaasi waxay dhadhamiyeen baaskoodii adduunyaday dhadhamiyeen, oo waxaa ku dhacay burbur iyo baabba iyo halaag iyo dulli iyo darxumaa ku dhacday adduunyada. Waa la halaagay. Qowmu Nuux ka soo bilow iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix iyo qowmu Shucayb iyo qowmu Luud iyo kayrkoodba. Kaasi waa kii adduunyada. Walahum cadaabun aliim sayaduuquunahu fi laakhira, cadaab waxay leeyihiin kulayl badanoo aakhare ay dhadhamin doonaan buu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala. Marka waxay ku muteen buu Ilaah sheegay. Ilaah iskama cadaabin biduuni dembin, ayagoon dembi geysanin oo.
Oo gafgelin Ilahay iska cadaabi maayo addoonka. Taasi waxay ku timid rusushiibaa u timid Ilaah soo diray, xujooyinkii caddaabay la yimideen. Nebiyullaahi Nuux markii la soo diray oo rasuul la bixiyo, rasuulkii ugu horreeyey ahaa, 950 sano u dhawaaqay, 950 sano. Markaasaa waxay bilaabeen markay arkaan hataa dhagaha inay faraha gashadaan Nuuxoo soo socda, markay arkaan inay tin iyo cidhibis duuduubaan si aysan bidhaantiisana u arag, wuxuu sheegayana aysan u maqal bay yeeli jireen. Marka sidaasay samayn jireen. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanah, waxay dhaheen: ma bashar baa annaga na hanuunin kara? Yaa bashar miyaa na hanuunin kara? Maxaa malaa'igna loogu soo diri waaye? Malaa'ig maana loo soo diro, amase maa rabbiba noo yimaadoon aragnaba? Aw naraa rabbana laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiiraa. Isla weyni intaa gaadha adiga ma aragtay? Markaasaa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waa kufriyeen, xaqiina waa ka jeedsadeen, Ilaahna waa ka maarmoo ka deeqtooma, wuxuu ku falaya male. Oo kaa xaaqay ee dabar gooyey, qaarna daanyeerro iyo doofaarro laga dhigay, markii dambena la halaagay. Alam ya'tikum, miyuusan idiin iman, yaa ahla Maka, Maka ehelkeediiyow, naba'u aladiina, kuwii warkoodii weynaa, kafaruu, xaqa diiday, min qablu, hadda ka hor. Fadaaquu, waxay dhadhamiyeen, wabaala amrihim bay dhadhamiyeenoo adduunyada ay ku dhadhamiyeenoo waa la halaagayoo waa la dullay, waa la dabargooyey. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin aakharana aliimun, oo kulayl badan bay leeyihiin. Daalika, cadaabka iyo dulliga iyo darxumadaasi, biannahu, isaga ahaanshihiisa wey, kaanad ay ahaydoo ta'tiihim kay u timid rusuluhum, rusushoodiibaa ula timid, bilbayinaati, xujooyin iyo mucjizaad bay ula yimideen iyo Burhaan cad. Fa qaaluu, waxay dhaheen marka: abasharun, bini aadan miya, yahduunana, annaka na hanuuninaya? Taasay maaragtay dhaheenoy ay kaga hortageen xaqii iyo xujadii iyo mucjizaadkii. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi: fakafaruu, way gaaloobeen oo waa kufriyeen nimankaasi, watawallow cani ilxaq, xaqiina waa ka jeedsadeen, waa iska maaransiiyeen. Wastaqna allaahu, allana waa ka maarmay iyaga. Muxuu ku falayaa Ilaah? Ummaduhuu halaagay. Soo Ilaah subxaana wa tacaala muxuu uga baahday? Waxuu uga baahan yahay uunka ma jiro, uunku iyagaa u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu. Annakaa baahan, Ilaah ma baahna subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, allana, haniyun, alla maarmo weeye, can jamiici khalqihi buu Ilaahay ka maarmaa. Xamiidun, alla la mahadiyo weeyaan oo mahad iyo maaragtay mudan, ammaan Allaha mudan wa. Zacama aladiina, wixii waxay istaawiyeen, kafaruu, xaqa diiday, an lan yubcatuu, inaan la soo bixinaynin, saasay istaawiyeen. Qul, waxaad tidhaahdaa, ayuha rasuulu lkariim, balaa, waxaan la idin soo bixinaynin iska daaye, warabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, latubcahunna, waa la idin soo bixinayaa, humma latunabba'unna, markaasaa la idinka warramayaa, bimaa wixii camiltum aad samayseenoo adduunyada intaad joogteen wixii aad samaynayseen oo dhan baa la idinka warramayaayoo xabad xabad baa la idinkula xisaabtamaya. Wadaalika kaasina addoommada dhammaantood intii la soo bixiyo oo goob maaragtay muxuua bannaan la isugu keeno, in qof walba wuxuu sameeyey, wixii uu sameeyey ee adduunyada intuu jooga uu ka shaqaynayey in farta laga saaro oo lagula xisaabtamaayey, waxay tahay calallaahi, eebbaweyne korkiisa, yasiirun, mid ku sahlan waayo, aad iyo aad ay Ilaahay ugu fududahay. Saa hadday haddaba hawshu tahay, fa aaminuu, rumeeya, billaahi, eebba rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, wannuuri, iftiinkii rumeeya, alladii, nuurkaasoo, anzalnaa, aan soo dejinnay, calaa rasuulina Muxamadin aan ku dejinnay, calayhi afdalu salaa wa aska tasliim ha ahaatee, hal rumeeya buu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, allana, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, alle xog og weeyaan. Maalinta marka la soo bixin doono ee waxay sameeyeen lagula xisaabtami doono, yowma, maalin weeye, yajmacukum, Alla idinsoo kulmin doono liyowmi aljamci, kulanka maalintiisa weeyaan maalintaa laydinsoo kulmin doonaaye. Yowmuljamci baa la yidhahda. Markaasaa waxaa laysu keenayaa Aadam iyo ilmihiisii baa laysu keenayaa, alle iyo makhluuqaadkiisii baa isu imaanaya, ehlu sami iyo ehlu ardaa isu imaanaya, waxaa isu imaanaya saabiqiintii iyo laaxiqiintii baa isu imaanaya, daalim iyo madluumkii baa isu imaanaya, uunkii oo dhan baa isu imaanaya. Yowmuljamci baa la yidhaahdaa. Daalika kaas haddaba yowmuljamcigiihi yowmu taqaabuni waa maalinta kadada la yidhaahdo, wa kada maalinteed weeyaan, oo waxaa kada ay u tahay markii aakhare la tago qofka mu'minka waxaa la tusinayaa gurigii uu jannada ku lahaana waa la tusin, kii uu naarta ku lahaana waa la tusinayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay haddaadan maaragtay dadaalin oo aadan muxuu ahay alla caabudin, gurigaasaad geli lahaydaa la leeyahay naarta ah, gurigaa naarta ah. Kii gaalka ahaa isagana laba guri buu leeyahay, isagana mid aakhar uu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay naarta, midna jannaduu ku leeyahay. Asagana waxaa la leeyahay haddaadan xumaan samayseen gurigaa jannadaad geli lahayd, laakiin xumaan baad samaysay, kaa naartaa yaad gelaysaa. Dayib, marka qofkii mu'minka ahaa marka wuxuu dhaxlayaa gaalka gurigiisii uu jannada ku lahaa buu dhaxlayaa, gaalkiina guriga qofka mu'minkii naarta uu ku lahaa buu isaguna dhaxlayaa, waa la kala dhaxlayaa. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Markaasaa maaragta muxuu ahaa yaa waxaa lagu dhahayaa haddaad wanaag samayn lahayd dee gurigaa jannada wakaasuu ahaan lahaa. Yowmu taqaabun baa la yidhaahdaa, kadada maalinteeda weeyaan. Waa maalinta qofka gaalkiihu gacmaha cuni doono bitarkihi, ka tegiddiisa aliimaan wataaca uu ka tegey. Qofka mu'minka ana asagana maaragta muxuu ahaye naqsi iyo dadaal xumadii adduunyada intuu joogay uu samaynayay isna ka qoomamoonayaayo, asagana wuxuu maaragtay markuu arka nicmadaas wuxuu leey haddaan sii dadaali lahaa sow darajo tan ka badan ma aanay heleen. Saasuu leeyahy. Yowmu taqaabun baa la yidhaahdaa. Waman yu'min, qofkii rumeeya billaahi Eebbe oo wayacmal camal fala saalixan, camal wanaagsan sameeya, yukafir waa qarinayaa canhu xaggiisa Eebbe sayi'aatihi, xumaanyaalkiisii baa la qarinayaayoo waa la asturayaa, xataa uunka la tusin maayo. Wayudkhiluhu, Eebbe wuxuu gelinayaa qofkaas alla rumeeyey ee camalka wanaagsan sameeyey jannaatin, beero dhexdooda, tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaalihii afartaahaa, khaalidiina iyagoo ku waarayo, fiihaa jannooyinka dhexdooda abaddan weligoodba ku waarayo. Daalika kaasa alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn buu yidhi ilah subxaanahu wa tacaala. Zacama waxay sheegteen aladiina wixii kafaruu xaqa diiday an lan yubcahuu inaan la soo bixinayninba, kaasay sheegteen. Meelaha barhkoodna dhaar bayba baallaha jareenoo waxay dhaheen sida Ilaah nooga xikaayooday, waxay dhaheen wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcahu allaahu man yamuut. Waxayba ku dhaarteenba qof dhintay inuusan Ilaahay soo noolaynin. Balaa buu yidhi Ilaah subxaana wa taala, sida meeshan oo kale an lan yubcathuu qul bala dhabaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa laydin soo bixin iska daaye, warabbii aniga Rabbigay baan ku dhaartay, khaaliqaygii baan ku dhaartay, wa khaaliqakum idinka khaaliqiinnana ahaaye, hee latubcathunna waa laydinsoo bixina, waa hubaal waa laydinsoo bixinayaa. Umma latunabba'unna, markaasaa la idinka warramayaa bimaa camiltum, wixii aad samayseenoo carrada dhabarkeeda aad ku samayseen. Wadaalika kaasina yasiirun waa fudud yahay calallaahi eebbaweyne korkiisa waa ku fudud yahay. Uunkiisana intuu xisaabinayo waa muddo maaragtay maalin gellinkeed buu Ilaahay ku xisaabinayaa uunka oo dhan Ilahay ku xisaabin karaa. Ee fa aaminuu rumeeya billaahi eebba rumeeya, warasuulihi rasuulkiisana rumeeya, wannuuri iftiinkiina rumeeya, alladii iftiinkaasoo anzalna aan soo dejinnay oon ku dejinnay calaa rasuulina rasuulkanaga Muxameda korkiisa aan ku dejinnay. Marka meelo badan buu Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay inuu nuur yahay.
Waxaan soo marnay fii suurati, muxuu ahaye, fii suurati almaa'idaan ku soo marnay, qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Waxaa idiin yimid iftiin iyo kitaab ifaaya, waa rasuulka iyo qur'aanka weeyaan. Wattabicu nnuura aladii unzila macah fii suurati alacraaf, wa hunaa wannuur aladii anzalna. Marka waxa waaye qur'aanku waa nuur iyo iftiin waaye, wax kastaba waa kala qeexayaayo, hanuunkii iyo baadidii yuu kala qeexayaa, wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa, iimaankii iyo gaalnimadii, ikhlaaskii iyo muxuu aha nifaaqii buu kala maarata kala qeexayaa. Wax kasta yuu maaragtay bannaanka saa u kala dhigaya. Markaas wax isku gedmanaya iyo wax maaragtay isku darmanaya midna ma jiraane, wax walbaba si cad buu u qeexay Alla subxaana wa tacaala yuu kitaabkiisa ugu qeexay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, tibyaanan likulli shay, wax kastaba waa caddaynaya kitaabkan qur-aanka. Laakiin yaa ka faa'iidaa? Cidda ka faa'iidaysanaysa waxaasoo bayaana iyo waxaasoo maaragtay muxuu ahaye iftiina yaa ka faa'iidaaya? In yaroo kolba Ilaahay u naxariistay unbaa ka faa'iidaysa, laakiin ummadda intooda badan kama faa'iidaysanayaan. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun, alle xog og weeye, waana idinla xisaabtama. Yowma maalin yaa la idinsoo bixin doonaa, yajmacukum alla uu idinsoo kulmin doono, liyowmi aljamci kulanka maalintiisa laydinsoo kulmin doono. Daalika kaasina yowmu taqaabun baa la yidhaahdaa, waa maalinta isku kedinta. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, qofku wuxuusan malaysanayn baa mudhu soo dhahaya. Marka waa maalinta qoomamada iyo gacmo cunidda oo gaalku uu gacmaha cunayo, tolla ayay haddaan alla rumayn lahaa oo rasuulka raaci lahaa oo risaalada qaadan lahaa buu ku maarata ku calaacalayaa. Mu'minkana wuxuu ku calaacalayaa alla haddaan dadaali lahaa oon intan ka sii dheerayn lahaa sow kama sii fiicnaadeen oo kama sii darajo badnaadeen. Taasaa lagu calaacalayaa. Waman yu'min qofkii rumeeya billaahi eebba rumeeya oo wayacmal camal fala saalixan camal wanaagsan sameeya, yukafir waa dhaafaya, waa qarinaya canhu xaggiisa sayi'aatihi xumaantiisii baa la asturayaa, xumaantiisii yaa la asturayaayo cidnaba la tusin maayo intii Ilaah gaar u joojiyo oo ummadda laga dhex bixiyo oo Ilaahay kanafkiisa saaro, asturkiisa Ilaahay u saaro, yaa wuxuu leeyahay addoonkaygiiow, soo waxa maad samaynin, soo gaftaa ma aadan gelin, soo gardarradaa ma aadan samaynin. Markii uu wixii oo dhan loo sheego, Ilaahna uu ku sugo, isagana uu qirto, baa Ilaah wuxuu leeyahay adduunka markaad joogtay waa ku asturay, kuma fadeexaynin, maantana waan ku cafiyey buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wayudkhilhu alla waa gelinayaa huka jannaatin buu gelinayaa tajri ay qulqulaysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalihii afartaahaye fii suurati Muxamed aan ku soo marnay, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa jannooyinkaa dhexdooda abaddan weligoodba laga guuri maayo oo ma laga gaboobaayo, laga geeriyoon maayo, lagu gaajoon maayo. Marka waxa waaye waa lagu waaraya. Daalika kaasi waariddaas iyo jannogelidda iyo dunuubtaa la qariyey waxaasoo dhan alfawsu liibaan weeyaan, alcadiimu oo aad iyo aad u weyn weeyaan. Waaladiina wixii kafaruu xaqa diiday oo wakadabuu biaayaatina aayaadkanagiina beeniyey, ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari naarta saaxiibbadeeda weeyaan, khaalidiina waa ku waarayaan iyaguna fiihaa naarta gudaheeda, kamaa kaana almu'minuuna yakhluduuna fi ljinaan. Wabi'sa waxaa balaayo lahaaday almasiiru meel loo noqdo, taasaa balaayo lahaatay waa naartaasi. Ma asaaba ma asiibo min musiibatin musiiba ma dhacdo ilaa biidni illaah, idanka eebbay ku dhacdaa. Waman yu'min qofkii rumeeya billaahi eebbana yahdi waa hanuuninayaa alle qalbahu qalbigiisu alle hidaaye iyo hanuun iyo yaqiin buu Ilaahay ku ridayaa. Wallaahu allana bikulli shayin wax kasta idaylkiisa oo dhan caliimun alle ogaal badan wa.
Wuxuu yidhi Ilaah markuu mu'miniintii ka soo warramay iyo haddana gaaladii iyo mujrimiintii, ileen Qur'aanku waa labalaba. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaah kuwii xaqa diiday ee aayaadkii Ilaahay beeniyey, aayaadkii tansiiligaha Alla soo dejiyey ee dushooda lagu akhrinayay, iyo aayaadkan kownigaha cir iyo dhul iyo bad iyo buur iyo ay ka mid yihiin bashar iyo wixii lamida beeniyey, aayaadkii lagu ayiday ambiyada Ilaahay ee mucjizaadka ahaa kuwii beeniyey, sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam sirahee iyo micraajkiisii oo kale, dayixii kala dhambalmay oo kale, kuwii beeniyey aayaadkaas naarta saaxiibbadeeda weeyaan. Naartaa unbaa lagu caburinoo lagu maaragtay muxuu cadaabayaa oo lagu ciqaabayaa. Welibana hadday muddo iyo madan leedahay waxba ma ahaateene, khaalidiina fiiha, weligood ka soo bixi maayo, weligood ka bixi maayaan. Haddaba meel lagu hirto oo hoy qofka u noqoto waxa u daran naar baa u daran. Almasiir waa naartaas. Markaasaa Ilaah wuxuu ka warramay qof walbaba inuu mari doono wixii loo qoray ee qalinku ugu dhacay. Qalinku wuxuu ugu dhacay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Cabbaas markii uu waaninayay wuxuu yidhi: waxaad ogaataa dadka oo dhan hadday kulmaan inay adiga ay ku anfacaan waxba kuu tari maayaan ilaa wixii Ilaahay kuu qoray maahane. Lam yanfacuuka bishay ilaa wixii Ilaahay kuu qoray maahane. Ummadda oo dhan hadday isku daydo intay dhinac kaa maraan in lagu cadaadiyo oo lagu cabudhiyo oo lagu baabbi'iyo lagu banjariyana ma kari karaan ilaa wixii Ilaahay kuu qoray maahane. Markaasaa wuxuu yidhi: ruficat alaqlaam wajaffat asuxuf. Qalimadii waa la kor yeelay wax lagu qoray, xaashihii wax lagu qorayna way qallaleen. Marka waxa waaye wixii maaragtay muxuua kugu dhacaay waa wax Ilaahay qoray waay. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum baan soo marnay. Marka inaadan waxba tiiraanyoonin haddii dhib kugu yimaado naftaada, wax dhib maarata hadduu soo gaaro ehelkaaga iyo xoolahaaga, qaraabadaada wixii soo gaaro oo dhiba, inaad dhabarka u ballaadhisidood ogaatid wax la qoray inuu yahay, waxaasina marnaba inuusan ku gafayn. Annamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka. Waxyaabihii uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bnu Cabbaas uu maarata u sheegay bay ka mid ahay. Waxaad ogaataa wixii kugu dhacaay marnaba inuusan ahayn mid ku gafaya, inuusan ahayn. Wixii aan kugu dhicinna oo Ilaahay kaa badbaadiyana lam yakun liyusiibaka, mid kugu dhacaya ma aha. Marka waxaa la rabaa haddii dhib kugu yimaado inaad tidhaahdo qadara Allah wamaa shaa facal, Allah qoray oo qalinka ku duugay, Ilaahna wuxuu rabuu sameeyaa, inaad tidhaahdid innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaad dhahdid baa la rabaa. Ood ogaatid inuuna marnaba shaygaasi ku gafeen, inaad ogaatid wax kasta oo dhacana wuxuu ku dhacayaa Ilaah idankiisa iyo Ilaah qoriddiisa iyo qadihiisuu ku dhacayaa. Marka qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana, waxa waaye alla wixii Ilaah noo qoray unbaa nagu dhacay, waxaan Alla qorinna nagu dhici maayo. Qofkii Ilaah rumeeya oo sidaa u ogaada xaqiiqada masaladaas, masalatu alqadaa'i waalqadar, sidaa u ogaada oo u rumeeya iyo iimaanka dhammaantii, qofka isaga yahdi qalbah, Ilaahay qalbigiisuu hanuun ku ridayaa, yaqiin baa Ilaahay ku ridayaa. Waxaa lagu ridayaa qofka isagaa yacni maarata xaqiiqada dhabtaabaa Ilaahay taabsiinaya qalbigiisa subxaana wa tacaala. Marka waxa wax weynba u arki maayo, maadaama waxaan la qoray wax weyn agtiisa kama aha, Ilaahna wax walba waa ogsoon yahay subxaana. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu biaayaatina, aayaadkanagiina beeniyey, ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, naarta saaxiibbadeeda weeyaan, khaalidiina way ku waarayaan fiiha naarta, walciyaadu billaah, wabi'sa almasiiru, meel loo ahaadana naartaasaa ugu balaayo badan. Ma asaaba ma asiiba min musiibatin, musiibadii ma dhacdo, musiibat ma dhacdo ilaa biidni illaah, ilaa bimashii'ati illaah wa iraadatihi wa qadaa'ihi wa qadarihi, taasay ku dhacaysaa.
Waman yu'min, qofkii rumeeye, billaahi Eebbe, yahdi, waa hanuuninayaa Alle, qalbahu, qalbigiisuuba Ilaahay hanuuninayaa qofkii qadaha iyo qadarka rumeeya. Wallaahu allana bikulli shayin, wax kastaba, caliimun, alle ogaal badan wa. Wa atiicu llaha, alla adeeca, alla adeeca, fii ma ya'murukum wa fii ma yanhaakum. Wa atiicu arasuula, rasuulkana adeeca, waxa uu idin faraya, wuxuu idiin diidan yahay. Fain tawallaytum, haddaad jeedsataan, fa innamaa, wax kale ma ahane, calaa rasuulina, rasuulkanaga korkiisa waxa ahaaday oo keliya, albalaaqu, gaarsiin, almubiinu, oo cad ba ahaatay, wax kale dushiisa ma aha. Allaahu allayaa ah macbuudka xaqa, laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa kuusan jirin weeye, ilaa huwa, isaga oo keliya maahane. Wa cala Allaahi, la calaa khayrihi, wax ka soo haray iskaba dhaafe, falyatawakkal, ha tala saarteen, almu'minuuna, kuwa alla rumeeyey alla keligiisa ha tala saarteen. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana, alle iyo rasuulkiisa ha la adeeco, waxay dadka farayaan iyo waxay u diidayaan ha lagu adeeco Ilaah iyo rasuulkiisa. Haddii la jeedsado soomaa, rasuulka waajibka iyo xilka saarani waxa waaye in uu ummadda gaadhsiiyo xaqa, intaas keliya laga doonayaaye wax kale ma ahan oo rasuulka saarani ma jiro. Waa bashiir nadiira. Ilaah waa Allaha macbuudka xaqa ahee alla kale oo xaq lagu caabudaa uusan jirin. Haddaba dadka mu'miniinta alle keligiis ha cuskadaan, wixii kale meeshaa ha iska dhigaan. Alle keligii subxaana uun talada ha u dhiibtaan, asaga keliga ha ku qancaan, asaga keligii ha baryaan, keligii ha caabudaan, keligii ha cuskadaan. Haddii saa la yeelo waa la guulaysanayaa. Waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbuhu wa Ilaah baa kaafi noqonaya oo ku fillaanaya addoommada. Laakiin haddii Ilaahay la gaar maro waa la gulaalmayaaye, la guulaysan maayo. Waatiicu llaha, alla ateeca, wa atiicu arasuula, rasuulkana adeeca. Fain tawallaytum, haddaad jeedsataan sow ma aha, ma Ilaahay baad xeedho iyo fandhaal ka marinaysaan? Fa innamaa, wax kale ma ahane, calaa rasuulina, rasuulkanaga korkiisa waxa ahaatay oo keliya albalaaqu, gaarsiin, almubiinu, oo cad. Fa innamaa calayka albalaaqu, calayna alxisaab. Allaahu alle, laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa kuusan jirin weeye, ilaa huwa, isaga maahane. Wa cala Allaahi, alle oo keliya, la calaa kayrihi iska daaye, falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu alle oo keliya ha tala saartaan. Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, xaqa rumeeyeyow, inna min aswaajikum, xaasaskiinna, wa awlaadikum, carruurtiinna, caduwan, colba ay idin yihiin, lakum, idinka, ee faxdaruuhum, ka digtoonaada. Wain tacfuu, haddaad iska cafidaan, tasfaxuu, ka jeedsataan, watakfiruu, aad u dhaaftaan, fa ina Allaha Eebbe ghafuurun, alla u dhaafo weeye ciddii wax cafida, Ilaahna waa cafinaya subxaanah, raxiimun, wuxuu u naxariisanayaa addoommadiisa, isagaba u naxariisanaya addoommadii kale. Innamaa, wax kale maahane, amwaalukum, xoolihiinna, iyo wa awlaadukum, carruurtiinnu, fitnatun, waa bale iyo imtixaan. Wallaahu allana cindahu, Eebba agtiisa waxaa ahaatay, ajrun, abaal, cadiimun, oo weyn, oo jannada iyo wixii dhexdeeda ku jira oo dhan wa. Aayaddan sababu nusuul bay lahayd. Mufasiriinta qaar ka midana waxay leeyihiinba aayaddani waa waxaa waaye, muxuu ahaa, madani inay tahay suuradda oo dhan baa ah. Laakiin qaarkood baa waxay leeyihiin aayaddan inay madani tahay waa wax iyada muuqato oo la huba. Sababtu waxay ahayd markay mu'miniinta ay hijroodeen, saxaabatu rasuulillahi, rasuulku markay hijroodeen, yaa rag baa waxay damceen inay hijroodaan iyagana. Ehelkoodii iyo ilmahoodii baa ishortaagay. Markaasaa waxay dhaheen, Ilaah baad rumayseenoo waan maaragtay taas waan idiin oggolaannay, haddana meel cidlaan idinka tegayna, idinkamaanaan yeelinay dheh. Nin walbaba xaaskiisiina maaragtay faraq uu ku dhegay, ilmihiina hoostiisay ku baroorteen. Markaasaa maaragtay ay sidii uga hadheen, hijradiiba sidii uga hadheen. Kadib markii dagaalkii Badar dhacay ee guul la gaadhay ee khaniimo la helay ee diintii la fahmay, yaa deedna ay aad u qoomamoodeen, arrintii aad uga qoomamoodeen. Waxay damceen marka xaasaskoodii iyo carruurtoodii ka reebtay jihaadka iyo hijrada ka reebtay iyo inay diinta fahmaan ka reebtay inay ciqaabaan bay damceen.
Markaasaa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi cadoway idin yihiine ka digtoonaada oo daacada Rabbi iyo Alla wixii idiin dhowayn lahaa taas maydinka mashquulinin, iska ilaaliya. Laakiin in layska cafiyo intii laga jeedsado loo iska dhaafo, sidaasaa maaragta muxuu ahaaye yaa khayr ahe, dadkaas yaa la ciqaabin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ayib, marka wuxuu leeyahay Eebbe subxaana xoolihiinna iyo carruurtiinnu waa fitna. Waxaad garatay marka xoolihii iyo carruurtii iyo xaaskii saddexdaasi inay qofka cadow u yihiin, haddii uusan ka gaashaamanin oo uusan ka tabaabushaysanin, waxa weeye cadow bay u yihiin. Cadow ilmaha sababtooda yaa laga yaabaa qofku inuu jihaadkii uga haro oo xoolihii uu ku bakhaylo, xoolihii uu bixin lahaana uu ku bakhaylo, iyagaa gaajoonaya uu yidhaahdo, jihaadka uu uga hadho ilmihii baa agoontoobaya, cilmigii inuu bartana maaragtay iyaga dartooda uga hadho. Annagu ilmaha un baanu korinaayo, ilmaha un baan beriis iyo biil u raadinaa, waxaasi berri ma ku bixina. Ilmaha beriis u raadinay, ilmaha biilkooda Allaa qoray, biilkooda Ilaahay baa qoray subxaana wa tacaala. Laakiin adigu dantaadii iyo wixii Alla kuu abuuray iyaga inaad uga tagtaay khatar bay leeyihin, aad iyo aad bay halis u yihiin. Saa darteed baa maaragtay muxuuha qofka aad arkaysaa in badan oo ka mida hooyooyinka iyo aabbayaalka jahliga uu maaragtay ay ku xirxiran yihiin inay sabab u yihiin ilmaha, ay sabab u yihiin xoolaha, ay sabab u yihiinoo sidii munaafiqiintii aan soo maraynay, shaqalatnaa amwaaluna wa ahluuna ay lahaayeen, ehelkanagii iyo xoolahanagii baa na mashquuliyey. Xoolahani diinta Ilaah iyo daacadaba hadday maaragtay muxuu ahaa haddayba kaagaga noqdeen roog balood kaagaga noqdeen, xoolaha gebigoodaba xaraash intaad dabka saartid ama dadka u qaybi masaakiinta. Nin saxaabi ah yaa xoolo badan yeeshay. Markuu xoolo badan yeeshay, gabadh fiican oo Sucdo la yidhaahdo aad u qiimo badan baa yaa xaas u ahayd. Markaasaa waxay aragtay wadaadkii oo murugaysan oo yaayuul ah bay aragtay. Markaasaa waxay ku tidhi, war maxaa kugu dhacay? Beryahan ma fiicnide, waad mooraal jaban tahay, maxaa ku helay? Ma anaad gef iga tirsanaysaa? Haddaad anig gef iga tirsanayso waan kaa gacan marini. May, wuxuu yidhi, adig gef kaama tirsanaayee, waa mahadsan tahaye, xoolihii baa batay, markan waxaan la murugaysnahay waa xoolahan batay. Annagana maalintii waxoogaa maaragtay ay kordhaan waa faraxsannahay si fiican. Qofka nadwaagiisu waa fuul fuul wey. Maalintii waxoogaa isdaba maraanna nadwaagiisa hal ilig baa ka soo hara. Qaarkoodna waxaabuu noqonayaa sagxadda oo dhan baa bannaanaanayso, waxba uu ku soo hadhi maayo. Markaasaa waxay tidhi, markay ogaatay cilladii cudurkii, markay ogaatay waxay tidhi, anaa tala ku siina. Dumarka marar badan in lala tashada aad bay u fiican tahay. Waxay tidhi, waxaad yeelaysaa intaad maaragtay khaadimkaagan intaad dirtid qaraabadaada, wax alla wixii qaraabo kuu ah oo saboolahoo baahanoo miskiina xoolaha u qaybi. Maxaa dhibaatadan iyo yaayuulkan iyo maaragtay muxuuha maxaa kugu kallifay? Arrintiibuu aad wax uga gartay. Markaasuu khaadimkiisii diro, wuxuu yidhi, iisoo ururi wixii qaraabaa, hebel iyo hebel iyo heble iyo heble keen. Wixii baa la keenay, markaasuu u qaybiyey. Markuu u qaybiyey bay weydiisay khaadimkii oo waxay tidhi, imisuu maanta qaybiyey? Imise yuu qaybiyey? Lacag lagu qiyaasi kara ilaa 400,000 oo riyaal yuu bixiyey. 400,000 oo riyaal waa lacag aad u fara badan, waa intaasoo milyan, waa intaasoo milyan yuu qaybiyey. Marka faqad istaraaxa, dadkiina waa dhargeen masaakiintii, isagiina waa raaxaystay, cibaadadiina way u macaanaatay, waka cibaadadiina way u macaanaatay. Marka saa darteed waxa weeye haddii haweenku markuu Ilaahay leeyahay inna min aswaajikum, xaasaskiinna qaar ka mida, wa awlaadikum, carruurtiinna qaar ka mida, kulli ma wada aha. Sucdadaasaa ka midoo dad fiican baa jiray oo maaragtay raggooda xagga khayrka ku waanin jiray, kuwana faraqa unbay ka lalmadaanoo sidii kiyoogii inay odayga isku harhayaan unbay rabaan.
War masaajidka maxaad ka rabtaa? Masaajidka unbaad ku sii fakiiran tahay, maad iska joogtidoo guriga iskaga tuka. Salaaddu kaaga asixi maysa miyaa guriga? Guriga salaad ma kaaga asaxaysa miyaa? Markii lagu arkaba waa un sii fakiiran tahay. Dayib, marka qaarna waa sida, qaarna sidaasay maaragtay muxuu ahaayey yay raggooda kaalmo iyo ugu yihiin, yacni maaragtay muxuu aha gargaar ay ugu gargaarayaan daacada iyo khayrka ugu gargaarayaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Markaa la iska jira arrintaasi arrin fudud ma ah. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, inna min aswaajikum xaasaskiinna qaar ka mida, kulli ma wada aha, kuwa saalixaada oo qaanitaada oo habeenkii qiyaamuleylka u kaca, odayga markay hurdo ku arkaana biyo intay ku daadiyaan war meesha iskaga kacle yaa ka mida. Wa awlaadikum carruurtiinna caduwan cadow baa idinka mida qaar ka mida, cadowgaasoo lakum idinka idiin sugan ee faxdaruhum ka digtoonaada. Haddii daacada lagaala dagaalamayo iska ilaali. Wain tacfuu haddaad cafidaan oo tasfaxuu aad iskaga jeedsataan oo takfiruu aad u dhaaftaan yaa fa xasanun wanaagsan, fa ina Allaha eeba ghafuurun alla dembigu u dhaafaa ciddii cid iyadana cafida, iyagana allaa cafinaya, raxiimun bicibaadihi addoommadiisana uu naxariisanaya. Innamaa wax kale maaha amwaalukum xoolihiinna wa awlaadukum carruurtiinna fitnatun waa fitna. Waxaad ku garanaysaa waxaa haddaba lala'yahay dadka madaxda iyo dadka maalqabeenka oo weligii safka hore ku tukanaya. Ma aragtay qaalib maa xagga sadaqada iyo waxyaabaha ay bixinayaan baa laga yaabaa inay Ilaahay ugu gargaaro ay ku baxsadaan, waa suurtagal. Laakiin saf hore oo la galo, masaajidka oo wakhti hore la yimaado, qur-aanka oo la akhriyo, masaajidka oo la ictikaafo ay ku adagtay, aad iyo aad iyo aad bay ugu adagtay dadka maaragtay muxuu ahaa maalqabeenka iyo madaxda. Nin madaxweyne ah ama wasiir ah ama maaragtay muxuu ahaa mudanaa oo safka hore laga qaadayn weligaa ma aragtaadi? Safka hore baan laga qaaday, salligu u yaalla meeshaas. Waa adag tahay arrintaas iyada. Marka waxa weeye muxuu ahaa waxaa laga yaabaa qofka ugu dambeeya inuu noqdo qofka ugu horreeyana inuu noqdo xagga bixitaanka, soo galidda qofka ugu dambeeya, bixitaankana qofka ugu horreeya. Ya aakhiru man ya'ti, aakhiru waaxid ya'ti ila almasjid wa awalu man yakhruj, qofka ugu horreeya baxayana inuu noqdo. Marka xooluhu dhibkooday leeyihiin. Waxaa kale oo dhibka kale ee jira waxa waaye qofka intay xoolihiisii hantidiisu la eg tahay baa kharashkiisuna la ekaanaya, kharashkiisu intaasuu la ekaanaya. 100,000 hadduu qaato oo biil u qaato, boqolkaasay la eg tahay baahidiisu, baahidiisu boqolkaas yay la eg tahay. 200 hadduu qaato, labadaa boqol bay la eg tahay. Dad waxaa jira guryahooda laga yaabo inay bishii ku baxdo maarata muxuu ahaaye 500,000 inay ku baxdaa laga yaabaa qaarkood, waa dhici karta. Marka markaas waa uun mashquul cala almashquul wey. Waxaas marka in lagu lugo'o ma aha. Wallahu allana cindahu agtiisa waxaada ajrun abaal cadiimun oo weyn. Fattaquu llaha alla ka cabsada, ma stadactum intaad kartaan Ilaahay ka baqa. Waxa daaqada iyo qudrada iyo maaragtay bashariyada ka baxsan Ilaahay addoommada ku kallifi maayo. Marka intaad kartaan Ilaahay ka baqa, idinkana ha iskallifina, Ilaahay idinma kallifine, ha iskallifina. Fattaquu llaha ma stadactum, inta awooddiinna iyo karaankiinna intaa ka baqa. Wasmacuu alla maqla wuxuu idinku waaninayo, wa atiicuu adeeca amarka Eebbana qaata, wa anfiquu fii sabiili illah waddada Ilaahayna ku bixiyo xoolaha, yakun ahaadee infaaqaasi khayran khayran yuu u noqonayaa lianfusikum naftiinnuu khayr u noqonayaa. Waman yuuqa qofkii laga ilaaliyo shuxa nafsihi naftiisa quduucnimadeeda qofka laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwaas mantu macnaheeda jamaca hum iyagoonba almuflixuuna kuwa liibaanay ee guulaystay ah buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. In tuqridullaaha alla haddaad amaah gashataan qardan amaah xasanan oo wanaagsan, haddaad Ilaah amaah gelisaanoo xoolo xalaala aad bixisaan, waddo xalaalana aad ku bixisaan, niyo xalaalana aad ku bixisaan iyo ikhlaas iyo alla dartii, yudaacif waa laabayaa Eebbe hukaas lakum idinku idin laalaabayaa, wayakfir waa dhaafayaa lakum idinka, sadaqadaasna waa laydinku dembi dhaafayaa. Wallahu allana shakuurun alla addoommadiisa muxsiniintaa cibaadada iyo camalka wanaagsanay sameeyeen alla ku shukriye weeye kana abaalmariya, xaliimun alla dulqaad badan wey.
Haddii la leeyahay xilmiga Ilaahay adduunyadan oo dhanba mar meeshan mabay soo gaadheenba. Huwa eebba caali oo qoon badan weeye, washahaadati waxa noo muuqdaba, Allahaasoo alcasiizu alla awood badanoo alxakiimu maamul wanaagsana. Fattaquu llaha, alla ka baqa, ma stadactum intaad kartaan Ilaahay ka cabsada karaankiinna ah, wax awooddiinna ka baxsanna Ilaah idinkuma kallifin. Wasmacuu maqla Ilaah wuxuu idinku waaninayo, wa atiicuu adeeca waxa alla idin faraayo, wa anfiquu bixiya fii sabiili illaah, waddada Ilaahay ku bixiya. Yakun ahaadee infaaqaasi khayran khayr buu u ahaanayaa lianfusikum naftiinna. Waman yuuqa qofka laga ilaaliya shuxa nafsihi, naftiisa quduucnimadeeda. Shuxiga waxaa la yidhaahdaa qofku wixiisana inuu ceshado, waxa dadkana uu maaragtay celiyo iyagana. Nin alle ninkii damca khayr inuu wax kula baxa inuu hor joogsado, hor ilmaha caydheen, gurigaa ba'yi, berri haddaad qalab tidhaaha ilmaha maxaa uga tegaysaa? Wixii dadkana waa maaragtay muxuuaha ishortaagayaa. Naftu waa bakhayl qofkii laga ilaaliyo. Fa ulaa'ika kuwa hum iyagoonba almuflixuuna kuwa liibaanaya. In tuqridullaaha, allah haddaad amaah gashataan, qardan amaah xasanan oo fiican, yudaacif waa laabayaa eebbehu qardiga lakum idinku idin laabaya. Ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ayadda waxaad ka fahantoy kuu caddaysay markii la yidhi in tuqridullaaha, ilaah haddaad amaah gashataan, ma aha amaahdan Ilahay muxuu ku falaya subxaana wa tacaala. Yahuud baa meeshan ku kadsoontayoo waxay dhaheen ina Allaha faqiiru wa naxnu aghniyaa. Ma Ilaahay annagu amaahna warsanaya iyo dayn buuna weydiisanaya? Waa faqiiray dhaheen. Tacbiirka qur'aanigaa baad ka fahmaysaa in tuqridullaha, allah haddaad amaah gashataan, qardan amaah xasanan oo wanaagsan, hee yudaacif waa laabayaa eebbe hu qardigii lakum idinka. Ma aha Ilaahay inuu wax ku falay. Ma ilmo rajooyinuu Ilaah ku masruufa, muxuu ku falaa wixiin? Yudaacif waa laabayaa eebbe hu oo qardigaa lakum idinku idin laalaabayaa, wayakfir waa dhaafayaa lakum idinka. Wallahu allana shakuurun alla ku shukriyo weeyaan camal almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya camalkooda, xaliimun oo dulqaad badan. Huwa eebba caalimu lghaybi, waxa naga maqan iyo washahaadati waxa noo muuqdaba allaha ku cilmiga badan weeye oo isugu midka yihiin. Alcasiizu allaha awoodda badan ee addoommadiisa ka adaga edbiye ee abaalmariya, alxakiimu ee maamulka wanaagsan weeyaan Allah subxaana wa tacaala. Allahu aclam.